Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya dagaalka ama loolanka u dhexeeya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Baarliin oo halkiisa kasii soconaya. Baarliin waxay u jawaabtay Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay Khadiijo Maxamed Diiriye og tahay in dadkeeda go-aan goor horeba ay ka gaareen, islamarkaasina kursiga ay dhaafsiinayaan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sir culus oo ay bannaanka soo dhigtay Baarliin oo tartan adag gelinaysa wakhtigan Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wafdiga ka socda Midowga Afrika oo xog ka bixiya kulamadii ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wafdiga Midowga Afrika oo war ka soo saaray kulamadii kala duwanaa oo ay Muqdisho kula yeesheen qaar ka tirsan xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa sidee Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Xaaf uga reebay tartanka kursiga Cabdi Qaybdiid. Haddaba miyay jirtaa in Xaaf lagu qanciyo lacag tiro badan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa Emmanuel Macron oo ka qoomameeya xiisada kala dhexeysa Algeria. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi idinla wadaagin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Baarliin ayaa u jawaabtay Khadiijo Maxamed Diiriye, waxa ayna sheegtay in Khadiijo ay og tahay in dadkeeda go-aan ka gaareen. Musharax Baarliin Maxamuud Biin oo u sharaxan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 097 ayaa si kulul uga jawaabtay hadallo dhowaan kasoo yeeray wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo sannado fara badan ku fadhida kursigaasi. Baarliin Biin oo waraysi siisay Goobjoog ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamtay hadalkii Khadiijo Diiriye ee ahaa in aysan Baarliin u dhalan beesha iskale kursiga Hoob 097. Taas markaan maqlay horta waa wax lagu qoslo. Runta markaan kuu sheego, qofka waxaa loo baahan yahay in uu isku kalsoon yahay, ayay tiri Baarliin. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay: been lug leh ayaa la sheegaa. Haddii been la sheegaya, arrimahaas caddeymahooda waa ku hayaa. Hadallo na dhex maray aniga iyo iyada oo afkeeda ka caddeynayo waxaan isku nahayna waa la hayaa. Baarliin Maxamuud Biin oo hadalkeeda sii wadata ayaa xustay inaysan diyaarad soo raaci lahayn, qarashna uusan ka bixi lahayn haddii aysan u dhalan beesha iskale kursigaasi. Qabiil aan aniga u dhalan intaan diyaarad u soo raaco, qarash u soo galo, iskuma soo sharaxayo, weliba aan ogahay qofka ku fadhiya waxa ay tahay, ayay sii raacisay hadalkeeda. Musharax Baarliin Biin ayaa dhinaca kale su-aalo dheeraada ka keentay waxaa keenay buuqa hareeye kursiga Hoob 097, iyadoo intaasi raacisay in dadka ku abtirsada ay sanadkan go-aan dhab ah ku gaareen in la sameeyo isbeddel, sida ay hadalku dhigtay. Maxaa keenaya buuqan? Maxaa keenaya showgan? Because way og tahay maanta inay dadkeeda go-aan gaareen ayna la tartamayaan, ayay mar kale Baarliin Biin tiri. Ugu dambeyn waxay hoosta ka xariiqday in iyadu ka go-an tahay in ay gasho tartanka, waxayna ugu baaqday Khadiijo Maxamed Diiriye in ay kasoo qayb gasho doorashada. Haddaa dadkaada isku hubto ood leedahay anaa ciddan iska leh oo qof kale ma rabaan, buuqa jooji, doorashada kasoo qaybgal, ayay Baarliin kusoo gebagabaysay hadalkeeda. Tan iyo markii ay Baarliin ku dhawaaqday inay u sharaxan tahay kursiga Hoob 097 ayaa waxa ay si aad ah u gilgishay Khadiijo Diiriye oo 20 sano ku fadhida kursigaasi. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno, wafdiga Midowga Afrika ayaa xog ka bixiyey kulamadii ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safiirka Masar u qaabilsan Etoobiya, islamarkaana horkacaya wafdiga ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gaad, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kulamadii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Danjiraha iyo xubnihii kale ee la socday oo booqashadooda maanta soo gebagabeeyey ayaa marka hore uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka sida ay u soo dhoweeyeen. Gaad ayaa tilmaamay in inta ay ku sugnaayeen Muqdisho ay kulamo la qaateen madaxda ugu sareysa dalka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Sidoo kale, guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika uu mar weliba daneynayo in go'aan mid ah laga gaaro mustaqbalka AMISOM ee Soomaaliya iyada oo loo marayo wadahadal. Waxaan aaminsanahay inaan go'aan midaysan ka gaari doono mowqif guud iyo heshiis mustaqbalka AMISOM kadib 2021 haddii aan wadahadal iyo dood ka yeelano arrimaha howlgalka AMISOM, ayuu yidhi danjiraha Masar ee Itoobiya, Doctor Maxamed Cumar Gaad. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in Midowga Afrika uu dadaal iyo taageero la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya si ay uga gudubto xaaladda kala guurka ah ee ku jirto. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhankeeda dowladda federaalka iyo ee Soomaaliya ay dabcisay mowqifkeeda ku aadan qaab dhismeedka howlgalka AMISOM ee dalka, waxayna xustay inay diyaar u tahay in ay sii wado wadaxaajoodka ururka Midowga Afrika. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen egno sidee Qoorqoor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Xaaf uga reebay tartanka kursiga Cabdi Qaybdiid. Kursigii ugu hadalhaynta badnaa kuraasta Galmudug ee aqalka sare ayaa sheekadiisa dhinac u dhacday, iyadoo khilaafkii daahiyey doorashadiisa xal hoose laga gaaray, sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo waxgala. Qoorqoor ayaa qancinta Xaaf ku waayay wasiirkiisii amniga Axmed Macalin Fiqi oo dagaalkii koonfurta Mudug ka qaatay kaalin hogaamineed, isagoo Al-Shabaab ka saaray tuulooyin badan. Sida aan xogta ku helayno, Qoorqoor wuxuu ku qanciyey madaxweynihii isaga ka horeeyey Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu u tanaasulo Cabdi Qaybdiid oo hal kursi ku wada tartamayaan, kaasoo lagu matalo magaalada Gaalkacyo. Qoorqoor kursigan kor ayuu u hayay muddo dhowr bilood ah, isagoo xal u raadinayay khilaafka ka taagnaa, waxaana ku adkaatay inuu kala doorto labada musharax ee ku loolamaysa oo ah odayaasha Galmudug dhismaheeda usoo halgamay. Dadaal dheer kadib wuxuu Qoorqoor ku guulaystay inuu Xaaf ku qanciyo inuu u tartamo kursiga golaha shacabka ee beesha Sacad, kaasoo uu ku fadhiyay Axmed Macalin Fiqi oo isna u xusuul duubayay in kursiga loo xiro maadaama uu ahaa wasiir awood ku leh Galmudug. Xaaf wuxuu ku qancay garta uu gooyey Qoorqoor oo sidoo kale u ballan qaaday in uu ku caawinayo sidii uu ugu guulaysan lahaa kursiga golaha shacabka, maadaama meesha ka baxay ninkii loo saadaalinayay Axmed Macalin Fiqi oo safka mucaaradka galay. Cabdi Qaybdiid ayaa lagula qoray kursiga musharax malxiisa oo la filayo in uu tanaasulo marka doorashada la bilaabo, taasoo jenaraalka siinaysa guul uu dhibla-aan ku helo, wuxuuna markii labaad kasoo muuqan doonaa aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Doorashada labada kursi ee u haray Galmudug sideedda la siiyey ayaa dhacaysa Sabtida soo aadan, iyadoo kadib la filayo in dalka oo dhan bishan ka bilaabato doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Jadwalkii kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay sheegayaan dadka faaqida arrimaha siyaasadda Soomaaliya in uu la mid ahaa jadwalkii uu soo saaray Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo lagu eedeeyo in uu qabtay doorasho musuq maasuqa, taasi oo xubno fara badan loogu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta ugu badan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lasoo dhammaystiray, iyadoo ay harsan tahay uun doorashada labadaasi xubin ee liiskooda lasoo saaray, islamarkaasina doorashadooda ay dhaceyso maalinta Sabtida ina soo aadan. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu ammaanay inuu qabtay doorasho daafuran oo xor iyo xalaal ah, taasi oo aan dhanno u janjeerin, waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe lagu bogaadiyey doorkii uu ka qaatay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama uu miiska soo saaray dad miisaan culus wada leh, isagoona lagu ammaanay in doorashada uu ka dhigay mid furan oo aan qofna loo xirin. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saratood furatay gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Macron ayaa ka qoomameeyey xiisada kala dhexeysa Algeria. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Wuxuu Aljeeriya u hayaa xushmadda ugu sareysa, wuxuuna ka qoomameynayaa muranka diblomaasiyadeed ee ka dhashay cambaareyntiisa ku aadaneyd hogaanka dalkaas, waxaa sidaasi Talaadadii sheegay xafiiskiisa. Kadib markii la doortay 2017-kii, Macron ayaa isku dayay inuu bedelo sooyaalka si ka duwan madaxdii ka horeysay, wuxuuna qiray xadgudubyadii ay Faransiiska ka geysteen Aljeeriya. Hase yeeshee, xiriirka labada dal ayaa xumaaday Oktoobar kadib markii uu ku eedeeyay nidaamka siyaasadeed iyo kan militari ee Aljeeriya in ay dib qorayaan taariikhda dagaalkii madax banaanida si ay u huriyaan naceybka ku wajahan Faransiiska. Hadalkaas oo uu jeediyey intii uu socday kulan uu la qaatay faraca dadkii ka qayb galay dagaalka, kaasi oo uu baahiyey wargeyska Le Monde, ayaa Macron wuxuu sidoo kale su-aal ka keenay haddii Aljeeriya qaran ahaan u jirtay kahor gumaysigii Faransiiska ee sanadihii 1800. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka qoomameynayaa muranka iyo isfaham darida ka dhashay hadaladiisa, waxaa sidaasi yidhi sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada oo codsaday inaan la magacaabin. Sargaalka ayaa intaasi ku daray in Macron uu xushmadda ugu sareysa u hayo qaranka Aljeeriya, taariikhdeeda iyo madax banaanida Aljeeriya. Aljeeriya ayaa si cara leh uga falcelisay hadalka Macron ee Oktoobar iyo go-aan ka horeeyey oo Faransiiska uu ku dhimay tirada dalkugalka ee la siin jiray shacabka dalalka Aljeeriya, Morocco iyo Tunuusiya. Aljeris ayaa u yeeratay safiirkeeda Baris, waxayna diyaaradaha militariga Faransiiska ka mamnuucday hawadeeda. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.